Wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa. Aad baadna ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Recordingkana wuu inoo bilowday. Qolku maasha Allah aad buu u buuxaa dadka ku jira, waxaana telefoonno aad u badan laigu soo weydiinayay barnaamijkan. Insha Allah qof walbaaba notekiisa ha qorto si uu ula socdo qaabka iyo shuruudaha, sababtoo ah hal sharci ama hal shuruud oo aad jebisaa waxay keeni kartaa inaad ka baxdo tartankii oo dhan. Tartankan waa tartan u gaar ah Africa wadamo ka mid ah, wadamadaasna waxaa ka mid ah Soomaaliya ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala horey baan toos ugu geli doonaa. Qof walbana waxaan filayaa inuu buuggiisa iyo qalinkiisa haysto. Haddaa codkayga si fiican u maqlaysaana, insha Allah 1 1 iisoo qora si aan horey ugu sii socdo insha Allah. Thank you, Cabdullahi Axmed iyo Xudayfa, thank you. Codka ha iska xiraan leaderska soo gelaya qaybtan kore panelka. Insha Allah codka ha iska xiraan. Okay, let's go. Screenkaygana insha Allah si fiican baa loogu jeedaa. Programkan ama tartankan wuxuu ka bilaabanayaa ama uu kasoo bilowday 15-kii bisha 11aad oo ah bisha hadda aan ku jirno, wuxuuna ku egyahay taariikh ahaan 14-ka bisha December 2021 oo ah bisha dambe ee nagu soo socota. Marka muddo bil ah buu soconayaa. Dadka loogu talagalay inay ka qayb galaan tartankan waxa weeye dadka macaamiisha ah oo cusub oo hadda kusoo biiraya FX Primus iyo kuwii hore u jiray oo akawnada hore u lahaa. Marka si kooban baa halkan looga waramayaa qaabka iyo ujeedooyinka uu barnaamijkan uu ku shaqeynayo. Saan horey ugu soo sheegay, barnaamijkani wuxuu gaar u yahay waddanka Africa, waxaana loogu talagalay macaamiisha cusub iyo macaamiishii hore ee FX Primus ay lahayd. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye sidii loo kordhin lahaa in ay dad badanina ay deposit samaystaan, trading volumeka ama qaabka tradeka uu u socdana uu u kordhi lahaa. Haddaba si taa loo sameeyo, waxaa loo samayn doonaa macaamiisha cusub iyo kuwii horeba waxaa loo samayn doonaa qaab xulasho ah oo nasiib lagu xulayo. Draw baa la sameynayaa. Qaabkaas xulniinka ahna waxaa la socon doona abaalmarin baa la socon doonta. Marka qaabkaas abaalmarinta ay u dhacayso, tartankeeduna wuxuu bilaabanayaa 15-ka November ilaa 14-ka December, saa hore idinku sheegaba. Okay, criteriyada, shuruudaha marka looga baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, si fiican meel ugu qoro, macaamiisha cusub iyo macaamiishii hore u jiray oo iska register gareeya foomka dhex yaala website-ka. Foomkaas insha Allahu tacaala waxaad ka heleysaan, aan isku dayo inaan share gareeyo, wax yar ii kaadiya, screen share. Linkiga wuxuu yaalaa halkan insha Allah, waa soo koobinaya. Aniga iima furmayo maadaama IP-ga aniga aan joogo uusan ahayn wadamada loogu talagalay inay programkan ka qayb qaataan. Marka haddaan damco inaan furo, aniga iima furmayo, laakiin insha Allah injineerka oo gadaal kasoo geli doona qaybta barnaamijka igala qayb qaadan doona baa haddii Ilaahay idmo isku dayi doona inuu galo, ama qof kale oo jooga wadamada loogu talagalay. Marka qaybta chatka baan waxaan idiin soo dhigayaa linkiga. Linkigaasi laba nooc buu noqonayaa: mid aad iska diiwaangeliso iyo qofkii horey u jirana meel uu codsigiisa ku submit garanaya ama ku gudbinayo. Okay, fine, aan ka gudba. Marka intaas screenkayga mar labaad waa kusoo noqday baan filayaa. 1 1 iisoo qora haddaan screenkayga caadiga ahaa dib ugu soo laabtay. Good, Xudayfa, thank you. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa lacagta qofku uu deposit garaysanayo amaba midda kugu jirta accountkaaga waa inay noqotaa ugu yaraan $300, waa inay noqotaa inta uu socdo promotionkan. Inta uu promotionkan socdo oo ah 15-ka November ilaa iyo 14-ka December, haddaad rabtid inaad ka qayb geshid, waa inay accountkaaga kugu jirtaa minimum ugu yaraan $300. Qodobkaas isagana insha Allah si fiican inaa u fahanteen baan filayaa. Waa ka gudbaya haddii Ilaahay idmo.
Good. Qodobka saddexaad, qofka tartankaasi ama competitionkaasi ka qaybgelaya waa inuu ugu yaraan ku trade gareeyaa saddex standard lot, saddex standard lot, saddex lot. Lotka waa isla naqaanaa, waa marka aad kasoo bilowdid, ka bilaabanaya 0.01 buu ka bilaabanayaa ilaa iyo inta aad ka gaaraysid one ilaa iyo three aad ka gaaraysid. Marka waa la isugu kaa dardaraya. Macnaheedu maaha inaad hal mar lot three aad ku gelaysid account lacagta ku jirta ay 300 tahay. Marka maadaama bil lagu siiyey, qofka waa la isugu ururinayaa 0.05, 0.010, 0.30, zero, say isugu dardarsamayso, isugu dardarsamayso. Waa in uu waktiga uu dhammaanayo tartanku aad ugu yaraan aad ku trade garaysay saddex lot. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad weeye. Okay, intaas waa inta marka qofka looga baahan yahay doonaya inuu ka qayb galo competitionkan. Maxay yihiin marka shuruudaha la socda oo saddexdaa hoos imaanaya? Taasaan haddana gelinaa, insha Allah. Mar walba waxaa qofka la xasuusinayaa in uu tartankani bilaabanayo ama bilowday 15-ka, uuna ku egyahay December 14-keeda. Marka xilligaa wixii ka horreeyana lama xisaabayo, waxa xilligaa ka dambeeyana lama xisaabi doono. Promotionkana wuxuu u furan yahay oo keliya macaamiisha cusub iyo kuwii hore u jiray oo degan wadamada Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Comoros, Madagascar, Rwanda, Seychelles, South Sudan, Cameroon, Zimbabwe iyo Reunion. Meesha ku qoran tahay wadankaas, wadan aan hore u arkay maba ahba Reunion. Intaas haddii Ilaahay idmo oo wadan ayaa la ogol yahay. Qodobkaasi waa qodobka saddexaad buu soo gelaya. Qodobka kale oo kamida shuruudaha waxaa kamida number 4, MAM iyo BAM iyo micro accountiska. Saddexdaas account ma ka qaybgeli karaan tartankan. Haddii lacagtaadu ay tahay MAM oo ah money managementiga, haddii ay lacagtaadu lacag ay BAM ku shaqaynaysa ay tahay, iyo hadday micro accountada microda ah oo yararka ah ay tahay, intaas iyagu kama qaybgeli karaan tartanka. Iyo dadka expert advisorka ama EA waxa la yidhaahdo, oo ah dadka uu ugu xiran yahay mashiinka kan isagu is trade gareeya, dadka uu ugu xiran yahayna, iyadana taasi xisaabta kuma jiri doonto. Expert advisor haddaad isticmaasho, programkaasi kuma jirtida. EA waa la fahansan yahay, soo maaha? 11 iisoo qora haddaad EA aad fahansan tihiin waxay tahay expert advisor. Okay, Sucdi waxay soo qortay 112. Sahal wuxuu soo qoray maya. Robot. Okay, af Soomaali ahaan ama dadku siday u fahmi karaan, robot baan dhahno. Robot waa machine la programmiyey oo 24 saac ee shaqaynaya inta suuqu furan yahay. Okay, qodobka shanaad haddaan u gudbo, insha Allah. Si aad uga qayb geshid tartankan, si aad uga qayb geshid, qofku waa in uu furtaa accountmada kale ah ECN ama Fireball waa inuu furtaa, ama ma VIP ICN trading. VIP da inta badan waxaa furta qofku markuu ay lacag badan ay ugu jirto, laakiin waxaa muhiim ah in aad ka dhex furatid accountkaaga haddeer aa haysatid, amaba pageka FX Primus markaad soo geshid gudaheeda waxaad ka create garaysanaysaa account separate ah oo ah ama Fireball ah ama ECN ah baad ka dhex samaysanaysaa. Ma aha accountnadaadii horay MT4-da kugu furnaa. MT4 cusub oo isla meesha gudaheeda aad ka samaysatid, insha Allah, ayaad isticmaalaysaa. Qodobka lixaad waa midkii hore aan usoo sheegnay weeye. Promotionkan keliya waxaa loo ogol yahay inaad minimum aad $300 ay kugu jirto, inaad ugu yaraanna aad ku trade garaysid saddex lot inta uu socdo taariikhda tartankan uu socdo. Marka taa kor baan usoo sheegnay, just way kusii adkeeyeen oo keliya. Haddii waxay dhaheen account aad register garaysay uu inactive kaa noqday, oo uu inactive accountkaasi noqday inactive, inta badan waxa weeye account aan lagu trade garayn ba inta badan inactive noqdo. Laakiin haddii xaalad kasta oo timaadaba accountkaagii kuu register garaysnaa uu noqdo inactive, Si degdega ayaa waxaa lagaaga saaraya tartanka, macnaha tartanka waad ka baxaysaa wey. Qodobka sideedaad, qodobkan aad u muhiim u yahay, laga yaaba in dadka qaybtoodna oo asxaab wada degan ama dad family ah oo wada degan inuu qodobkan uu sameeyo, waa wax dhici karta. Promotionkan waxaa loogu talagalay baa la yidhi hal account inuu qofku uu ku galo iyo hal IP address oo keliya. IP address waxaa la dhahaa khadka internetka ee guriga kuugu xiran ee wirelesska kuusoo qabanaya. IP addresskaasi oo hal ah iyo hal account baa loo ogolyahay, sababtoo ah waxay dhaheen haddii laba qof ay wada isticmaalaan isla same IP addresskaasi, hadday wada isticmaalaan laba content, laba tartamayaal oo ay same IP isticmaalayaan, waxay noqon doontaa in barnaamijkaasi loo diidayo amaba disqualify lagaga dhufan doono. Marka haddaad dhalinyaro asxaaba oo meel isugu timaada oo isla trade garaynaysa aad tihiin oo aad guriga wirelesskiisi aad ku wada xirataan, IP addresskiina isku mid buu noqonayaa, way ida saameynaysaa. Marka taas insha Allah iyadana qodobkaas ku darso. Hadaad aad internetkaaga caadiga isticmaalaysid oo aad qofka asxaabta aad tihiin aad la joogtid, wax mushkilada malaha. Okay, aan qodobka sagaalaad aan iyadana u gudbo. Qodobkan aad uu muhiim u yahay. Haddaad trade furto position ah, waa in tradekaasi uu furan yahay muddo ka badan 2 daqiiqo ama ka badan one pip. One pipna waa inay ka badataa, 2 daqiiqana waa inay ka badataa. Inaysan noqonin 1 daqiiqo iyo bar markay marayso oo kale inaad tradekii aad xirto, ama tradekii aanan gaarin one pip, aanan dhaqaaq ah aan samaynin inaad xirin. Marka waa inaad 2 minute wax ka badan iyo one pip wax ka badan aad ku trade garaysaa. Haddaa intaas ka yar aad tradekaas xirtid, ma laguu xisaabinaya positionkaasi, ma laguu xisaabinaya. Good. Qodobka 10aad, dadka guuleysanaya qaab random ah, isdhaaf ah macnaha baa loo xulanaya. Ma ahan inuu number number waxaas la isugu xijinaya, laakiin qaab isku dhexqasan ayaa mataqaanaa lagu soo xulanaya. Group group ayaana loo samaynayaa hadba qofku marka uu shuruudahaas ka soo baxo. Waxaana ugu badnaan guuleystayaashu ay noqon doonaan 10 bay noqon doonaan. 10 qof oo keliya ayaa ku guuleysan doonta programkan isaga ah. Sidaanu marka u dhici doonaa hoose. Shuruudda koowaad, inaad saddex standard lot, haddii aad saddex standard lot aad ku trade garaysay, waxaa lagu xisaabinayaa hal tigid baa lagu xisaabinaya. Tartanka waxaa lagugu darayaa hal tigid baa lagugu darayaa. Wixii markaa ka dambeeya marka lotka afraad iyo lotka shanaad iyo say u socoto, wixii markaas ka dambeeyaa halkii lot ee kasta ee aad ku dartaba hal tigid ayaa lagu xisaabinaya. Taa marka maxay kuu badinaysaa? Chance-ka tartanka aad kaga jirtid ee magacaaga uu kusoo noqnoqonayo bay ku badinaysaa. Marka tusaale ahaan bay dhaheen, haddii aad 10 lot aad ku trade garaysay, waxay la mid noqonaysaa inaad haysatid sideed tigid inaad haysatid bay noqonaysaa oo aad kaga qaybgelaysid. Saddexda lot oo horeeya oo hal lagu xisaabayo iyo kuwa dambe oo kaaga bilaabanaysa lotka afraad ilaa iyo lotka 10aad oo iyaduna la mid ah toddobo. Marka sidaasaa waxaa ku haysataa toddobo, sideed tigid ayaad haysataa, ama sideed jeer buu magacaagu noqon doonaa dadka lasoo xuli doono. Marka haddii aan mirka koowaad lagu xulin, labaad, saddexaad, waxaa laga yaabaa in sideeddaas tigid at least aad mid ka mid ah aad kusoo baxdo. Okay, prizeku sidaan ayuu noqon doonaa. Qofka prizeka numberka koowaad gala, qofka ugu tradekiisa ugu badan yahay, shuruudahana say tahay uga soo baxa, wuxuu ku guuleysan doonaa bay dhaheen oo la siin doonaa lacag 300, 3500 ah. Prizeka labaadna wuxuu noqon doonaa 2000. Qofka kaalin saddexaad galana wuxuu noqonayaa 1300, ilaa iyo qofka ugu hooseeya uu ka qaato $100 iyo qofka sagaalaadba $100. Marka sidaas ayaa loo qiimeyn doonaa. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa qofka ku guuleystay 4 asbuuc kadib markii ay dhammaato promotionka, oo markii fasaxii la galo, mataqaanaa ciidaha Christmaska ay galaan la galo, sanadka cusub la galo, markaas kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa, oo macnaheedu tahay sanadka soo socda 2022 14-keeda meelaha wixii loo gaaro ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Qof walba oo barnaamijkaasi shuruudihiisa soo qaabilay waxaa loo soo diri doonaa email ayaa loo soo diri doonaa ama telefoon ayaa laga soo wici doonaa. Kadibna waxaa loo sheegi doonaa meesha uu mataqaanaa ku guulaystay. Keliyana waxaa lala soo xiriiri doonaa 10-kaa qof ee ugu horreeya. Haddaa ka mid tahay unbaa lagula soo xiriiri doonaa. Haddaadan 10-kaas qof aadan ka mid ahayn, dadkii lasoo xulayna aadan ahayn, oo magacyadooda intay meesha kusoo noqnoqdeen lasoo xulay aadan ahaynna, ma lagu soo wici doono. Marka ama waa lagu soo wici ama email baa lagu soo diraya. Qof walba oo shuruucdii aan kor kusoo sheegnay jebiyana waa laga disqualified buu noqon doonaa oo programka banaanka ayuu uga bixi doonaa. Intaas oo dhan marka la sheego, FX Primus laftigeedu haddii ay ka shakiso in dadka qaybtood ay qaab khaldan oo system abuse ay sameeyaan oo ay wax khaldan sameeyaan oo ay wax isdaba mariyaan, bini aadanka dad baa hadba nooc mataqaanaa wax u sameeya. Marka haddii ay ka shakiyaan in uu qof si khaldan uu sameeyey, iyagaa waxay xaq u leeyihiin in ay termination ku sameeyaan oo qofka ay khadka ka saaraan ama inay mataqaanaa ay hold gareeyaan. Marka taas iyagaa go'aankeeda ugu dambeysa iyagaa iskale. Waxaan kale oo dhan waxa weeye waxyaabo oo mataqaanaa lagu fasirayo inaad aqbashay termska iyo waxaasoo dhan. Qayb waxaa jirta afka Soomaaliga ku qoran baa jirta oo promotionkan uu la socdo oo af Soomaaliga ah. Iyadana insha Allahu tacaala injineerka uu idin tusi doonaa, maadaama aniga aysan ii furmaynin, ma ii furmayso, labada xababa iima furmayaan. Insha Allahu tacaala haddii aad intaas fahanteen iyo shuruudaheedaba, waan idin mahad celinayaa. 11 iisoo qora haddaad si fiican u fahanteen shuruudahaas aan soo jeediyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wixii dhammaystir ah iyo wixii aniga aan ka tegayna waxaan insha Allah ku wareejin doonaa Engineer Maxamed Jaamac oo idiinsoo dhammaystiri doona. Ha ilaawina mar walbaba inaad isticmaashaan linkigan, inaad isticmaashaan aan idiin soo dhigay qaybta chatka aan idiin soo dhigay. Insha Allah website-kana waa soo gelin doonaa, gruubadana waa soo dhigi doonaa haddii Laha idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caaisha, intaasay igaga dhan tahay, waana mahadsan tahay insha Allah xiriirintaada.
Maasha Allah, macalin Sharmaaka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan baan kuu fahanay. Waan rajeynayaa dhammaan intii ku daawanaysana inay ku fahmeen. Bal 11 soo qoraa dad si wacan u fahanseen. Ha, maasha Allah, si wacan bay noogu socotay. In badanna barnaamijkan waa la doonayay. Marka macalin, aad baad u mahadsan tahay. Xogtaa dhammayska tiran ee freega ah ee weliba xataa YouTube-ka aad ka heli doontaan waxaa idiin soo diyaariyey Easy Wayland Academy. Mar walba ugu imaada caawimaad free ah. Ardayda nagu xidhanna daawanaysay ma aha oo keliya inta aan magaranaysaa akademiga ka midka ah, ilaa kuwa dibadda ayaa mar walba caawinaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Xogtii oo sii dhammaystirana waxaa inoo sii dhammaystiri doonaa sii ogeena kale Maxamed Jaamac oo hadda khadka ku jira. Soo dhow, macalin Maxamed Jaamac, hadda codkayga maqlayso.
Waa dhowhay, Caasho Sahal. Walaal, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Sidoo kale CEO Sharmaarke ayaan aad ugu mahad celinayaa. Please, maasha Allah, hambaliyo CEO Sharmaarke, ha loo soo qoro, ha la dhiirigeliyo. 777 miyay odhan jiraan asxaabteydii? Ha, 77 ku hays qabsada insha Allah. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan in maalmahanba la sugayey oo waxa weeye weliba waa soo dedejinay. Caawa oo kale barnaamij kale ayaa noo diyaarsanaa, laakiin waxaan usoo dedejinay sababta waxaan ihi ardaydu wax ka faa'iidaystaan, maadaama waqtigiisa uu barnaamijkan uu kooban yahay, xilliguu bilaabanayo, xilli ku yahay. Barnaamij kale ayaa caawa dabka noo saarnaa, dib baan u dhignay. Insha Allah wiiga dambe ayaan barnaamijka kale sharxi doonaa haddii la haydno. Waa hagaag, CEO Sharmaaka barnaamijka xooggiisii dhammaystiray. Waxaan ku darayaa oo keliya laba qodob. Qodob waxa weeyaan linkiga u furmi waayey ayaynu isla eegi doonaa bilnoona xagga ay ka furmo oo qofku uu iska diiwaan gelin karayo, oo ah shuruudaha. Shuruudda koowaadba qofku inuu linkiga cusub iska diiwaan geliyo. Marka websitekeena easywayacademy.com, waxaan filayaa inaad wada garanaysaan websitekaas. Arday kasta websitekaas buu booqanayaa, dabeedna wuxuu tegayaa support and toolska. Halka ay ku qoran tahay links and books ama linkiyada ku qoran yihiin ayuu riixayaa. Halka linkiyada marka uu riixo, CEO Sharmaaka, codka iska xid, please. Halkaa marka simply hoos baan u yar raqaaqaya. Waxaad markaa arkaysaan linkiyo fara badan. Waxaan dul istaagayaa markaa labada linki ee caawa barnaamijka huseeya. Haddii loo jeedo FX Primus Soomaaliya, 44 isoo qor. Sidoo kale aa ujeeda FX Primus English, 44 isoo qor. Chatka igu sii. Halkan linkiyadan maxay kaa caawinayaan? Linkiyadan waxay kaa caawinayaan inaad tirahdid tartankan ayaan ka qayb gelaya. Muhiimaddu waxa way si sharciga aad ama rules ka fahantay. FX Premises haddaad lahaydna, waa inaad linkigan mar kale iska diiwaan gelisaa, oo linkis diiwaangelin cusub, account cusuba maaha. Just waxa way tartankan ayaan ka qayb gelaya weeyaan. Mar kale haddii la fahmay, 33C. Haddaadan linki lahayn, FX Primus aan lahayna, FX Primus ka diiwaangeli, dabeedna linkigan kusoo noqo. Waayo labada marka waa isku mid. Luuqadda hadba kuu fiican aad fahmaysa ayaad riixaysaa. For example, tan Soomaaliga ayaan riixayaa. Waxaynu aragno, bal aynu isla aragno waxaa ku jira tan Soomaaliga. Waxaan filayaa in loo jeedo qaaraddii Africa, haddii si fiican loogu jeedo. Okay, waa kan. Markaa tartankan wuxuu gaar u yahay oo companyga FX Primus ugu talagalay qaaradda Africa. Saa darteed af Soomaali baa lagugu turjumay, waad ujeedaa baan filayaa. Waa kan, akhriso. Halkan waa maxay? Waa marka aad isdiiwaan gelinaysid, foomka aad buuxinaysid, halkaas ayaad riixaysaa. Foomka aad buu sahlan yahay, waad dhammaystiraysaa insha Allah. Hoos maxaa yaalla? Waa wada af Soomaali. Qodobadiisii oo Sharmaaka u akhriyayay kuwooda ugu muhiimsanaa waa kuwa halkan lagugu soo dhigay. Faahfaahin soo ma jeedid? Foomkan diiwaan geli, dhigo $300 inay kugu jirtaa. Lot sizekaagu waa inuu yahay saddex, waa inuu noqdaa saddex lot marka laisku wada daro muddada tartanku socdo. Abaalmarinta la heli halkaas ku qoran tahay. Marka waxaan filayaa linkigii inaan idin tusay la buuxbuuxinayay iyo halka uu yaalay. Haddaad iga haysaan mar kale, 55C. Videoga waa idiin soo koobaynaa si daqiiqadiisu aysan idinku dheeraan, waayo kumanaan arday baa hadhowto dib ka daawan doonta insha Allah. Inahaas ayaan aniguna qaybtaa kusoo koobaya. Keliya waxaan raacin lahaa tala kale oo ah ardaygu inuu mar walba taxadar uu sameeyo, risk management uu sameeyo. Waxa weye odhaha Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa, "Laaca aragtaye hee yaa isoo qoraya, laaga ma og tahay?" Oo macnaheedu yahay $10,000 abaalmarinaha iska arkine, suuqan aqoontiisii ma leedahay? Haddaan aqoontiisii lahayn, waxba foomna ha buubuuxine. Easy Way Learn Academy ka mid noqo oo wax baro. Haddii ay gacanta kuu fadhido, keliya tartankaas ka qaybgal insha Allah. Guul baan idin rajaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Ballankeena waxbarto shaqaysta. Waarmaysa warakaaro back to you, Casha Sahal.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay oo CEO Maxamed Jaamac Sahal. Warku caawi intaasu ku dhan yahay. Waxaynu ku gabagaboobay warkii. Haddaad aqoon leedahay oo gacantu ay kuu fadhido, waxa weeyaan tartankaa iska xaadiri. Haddii kaleetana wax baro, oo halka ugu wanaagsane maanta Soomaali wax ka barato waa halkane. Soo dhowaada. Aad baan aniguna idiin salaamayaa. Intii ma garanaysaa barnaamijka uu dhaafay ee gadaal kasoo gashay ama aanan si wacan u fahmin, YouTube-kay ka heli doonaan insha Allah, lasoo dhigi doonaa. Marka sidaa ula socdaa. Intii cusub ee caawa ku jirtay xiisadda, waxaad dib ugu noqon doontaan leaderskaydi soo casuumay. Intii kalena waxa weeye weyn wada joognaa. Sidoo kale caawa waxaa inoo jira kulankii leaderska, iyaan la ilaawin. Si gaara leaderska aan ula hadlayaa. Sidaa markaynu kan uga baxno, hore keenii kale kasoo gala. Aad baad u salaamintihiin. Habeenkuna ha idiin wacnaado. Anigoo Caasho Sahal iyo dhammaan tiimkan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.